Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, walaalaha sharafta oo qiimahu qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee cusub oo aynooga waramayno su-aal soo noqnoqotay, dhowr jeerna lasoo weydiiyey. Ayaan rabaa hadda in aan xalkeedii soo afjaro. Si fiican u dhegeyso bilowga ilaa dhammaadka, inta uusan gaarinna gaarsii, taageeradana sii, si casharadeennan oo kale oo noocyadana ay joogto inuu kugu noqdaan. Su-aashu waxa weeye, waa online oo waan u jeedaa khadkii way ku jirtaa oo waa uu ku jiraa, hase yeeshee ila hadli mayo, maxaan sameeyaa? Maxaana sabab u ah qofkii oo khadka ku jirta ama ku jira inuusan kula hadlin? Maxaa sabab u ah? Marka sababta la garto, cajabta iyo layaabku waa baxaa. Inuu shaygu qofku la yaabo wuu baxaa. Markaynu qof ka warramaynayno, qof wada socotaan iyo qof aad isqabtaan iyo qof aad taqaanay iyo qof caadiyaba intaba waa noqon karaa. Qaraabadaadu noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, walaashaabay noqon kartaa. Dhammaan bulshada iyo noocyadooda kala duwan waa qodob u dhexeeya dad gooniya, khaas kuma ahan. Qofkii aad taqaanay si kastaba u aqoowe waa online, dhinac kasta uu online ka yahay, khadka waa ku jira, mana kula hadlayo. Bal haddaad xataa la hadashid kuma jawaabayo. Maxaa sababa? Maxaase keenay? Maxaase uga bixi karaa? Maxaa sameeyaa? Si fiican u dhegeyso cashirkan sidaan kuu iriba bilowga ilaa dhammaadka. Intaynu horta gaarin daawada iyo sida looga takhaluso arrinkaas xayndaamka ah, horta waa inaynu sababka garanaa. Marka sababka la garto ayaa la garan karaa shayga daawadiisa. Ummad badan oo annaga ka mid ah waxyaalaha ay la yaabaan ama ay sameynayaan sababihii keena ma garan karaan, saas darteed bay daawadii haleeli kari waayeen. Dadkeenu isku dhaca, dowlad la-aanta, colaadda, balaayadan socota sababtii keentay hadday fahmi waayaan, xalkeedii ma gaarayaan. Leanna haddii ay fahmi lahaayeen xal baa la gaari lahaa. Labadan isqaba har iyo hameen is haystay, iswada murmaya, murankan iyo waxyaalahan waxaa keenaya soo noqnoqonaya, soo celcelinaya, hadday fahmi lahaayeen daawadii way fahmi lahaayeen, way garan lahaayeen, way haleeli karaan. Dhakhtarka hadduusan cudurkaada garan daawo kuuma qori kara, mana fahmayo cudurka ku haya. Sababta keenta haddii la fahmo, waa in xataa lagu yihahdaa faydhowr samee, waa in lagu yihahdaa ka hortag, waxa uu dhaamaa ka dabatag. Waa aragteen, waa qaacido nolosha dhinac kastaba ku jirta. Sababta horta waynu garan, anoo hadalka kugu daalin. Sabab waxaa ka mid ah, waayo waa mashquulsan yahay, online waaba iska yahay, inuu asagoo online yahay waaba kaga tegayba khadki, mashquul weeye, waxunbuu ku mashquulsan yahay. Haniyad xumaan marka, leanna waxaan arkay dumar badan oo dhahaya ninkayga Afriku joogaa ama Yurub buu joogaa, waa kala fognahay, laba dal baan kula noolnahay, khadkan online ku arkayaa, markaan la hadlo jawaabi mayo, hadduu xataa online yahay, leanna dadka ugu muhiimsan noloshiisa ku jiraan ka mid ahay, ila soo hadli mayo, wuu inacay, mid kale meesha ku haysta. Niyad xun bay qaadayaan. Horta inta aanan gaarin niyad xun iyo wuu inacay ima rabo iyo way inacday ima rabto, horta fasiraad saxan aynu samayno. Inuu mashquul yahaaba laga yaabaaba, ugu cududaar, waa mashquulba. Qodobka labaad, in maanta dabeecaddu ay ka xun tahaaba laga yaabaaba. Qof walba waxaa jira caado u gooniya. Waxaa maqasheen caado dumarka ku dhacda xaydka iyo waqtigaas, oo waqtigaas dabeecad bedesho, culaysyo badan ay soo fulaan. Raggana way leeyihiin, dabeecadday ka leeyihiin. Xiliya waxaa jirta aan loo gelin noloshana sideedaba maalinba waa si, maalin baa faraxsan tahay, cirkaad maraysaa, maalinna waa murugaysan tahay, dhulkaa taalla, maalin waa iska dhexdhexaad. Maanta marka maalintiisii ama caado dhaqameedkiisii ama dabeecad xun inay haysaaba laga yaaba, ama murugo iyo masiibo kale inay haysataa laga yaabaa. Waa waxa sababi kara inuusan kuusoo jawaabin isagoo online ama uusan kula soo hadlin. Waxaa sababi kara oo saddexaad waxa weeye, waabuu kula muransan yahayba, dagaal baa idinka dhexeeya, khalad buu kaa arkay, aamuskan wuxuu rabaa marka qofkan inuu kugu edbiyo, kugu tuso khaladkaada. Marka khaladkaada in ictiraaftaa laga yaabaa. Ummad badan khaladkoodii way ka indhalaa yihiin, laakiin khaladka keyrkood ayay indha fuula u hayaan. Marka xaalad muraneed baad ku jirtaan, aamusa. Marka qaarkood marka qofkii aad yani khaladka sameeyey in laga aamuso ama aad goysid, xoogaa xiratid si aad u dareensiisid in khaladkiisa uu ka ictiraafo ama aad u edbisid, waa sax, inkastoo haysa badnayn. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa in badanoo ka mid a mar badan bay xoogaa yacni ciriiri geliyeen. Saa darteed hadda kahor Nabi Maxamed wuxuu ku dhaartay, dhaar buu ku maray.
Bil dhan inuusan xaasaskiisa u imaanba, sagaalkiisii guri 29 beri ma soo seexan, wuxuu aaday guryo kale, meelo kale aaday. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqamada inay edbin noqdaan baa laga yaabaa. Markuu soo noqdo Nebi Maxamed ayaa waxaa lagu yiri: rasuulka, bil baa ku dhaaratay, 29 beri baad socotaa, maxaa bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotay, yacni bilaha qamarka dayaxa lagu tiriyaa loo jeedaa. Taasi waa xaalad inuusan ku abiyeelin oo arrintaada dan ka lahaynba baa laga yaabaa, oo darajo ah in uu kuusoo jawaabay inaadan gaarin oo agtiisa ka lahayn baaba laga yaabaaba. Ilaa qof kuusoo jawaabaya, qof kula soo hadlay, hadalka bilaabaya, waa qof darajo ku haya. Rubama laga yaaba agtiisa inaad ka dhacdayba oo ku nacayba. Ilaahay xaaladaas nama gaarsiiya dhammaantiin, Ilahay idinka badbaadiya. Xaaladahaas iyo waxyaalo badan ayaa keeni kara qofka isagoo online inuusan kula hadlin, kuusoo jawaabin. Weydii marka, baar. Qof walba maaragtay wuu garan karaa nolosha say khaldan tahay, say u saxan tahay, waa inuu isdareensiiyaa. Maahan waxaan isku miiska saarano oo aan xisaabaadka kala duwan oo khaladka ah inaynu aamino, waa inaynu haddii Alla kuran yahay isdaba qabanaa. Waxaas iyo kuwo la mid ah hadday sababaan, see loo daaweyn karaa? Xalku waa maxay? Maxaan sabeeyaa? Wixii doonaba ha sababeen. Xalku waxa weeye, si aad arrintaasi ooga jabisid, waxaad dalbataa qofkan inuu ku saacideeyo si uu kula hadlo. Inuu hadlaa furi rabtaa soo maa? Musaacado ka dalbo inuu ku taageero. Tusaale oo kale, waxaad dhahaysaa: taleefonkan haysto wallaahi waa nacay ama wuu iga jabay, maxaad igula talin lahay? Taleefon nooceeya inaan iibsado? Talaad weydiisa, talaad ka dalbanaysa. Maasha Allah, qofka talow ku weydiiyaba wuu furfurmayaaba laga yaabaa, dabeecadiisu xoogaa inay caadi noqotaa laga yaabaa. Arrimo noocaasa in aad ku furtid waa muhiim, yacni musaacado iyo tale inaad weydiisid. Waxaa kaloo ku fikirtaa qofkan inaad video qosol badan u dirtid, inaad ka qoslaysaa rabtaa sooma? Qofkaani farxadi kama muuqato xaqiiqatan. Video dhinaca farxadda iyo deganaanshaha tilmaamay wato, bahal qosol ah mid tilmaamayo oo qofka daawada ee xataa qosolkiisu xirxiran yahay, mar hadduu daawado qosol uu la dhacayo oo furmayo oo qosol oomateedka la furmayo, video noocaas keeni kara u dir, waa jebinaysaa bridgeka. Ama waxaad ku daaweyn kartaa meeshaas aad ka wada xiriireysaan sawirka kuu saaran, haddiiba kuu saaran yahay bedel nooc kastuu yahay sawirkaas, mid aad adigu leedahay, miduu asagu lahaa, mid iska cadiya caleema ah, mid iska tusaala, sawirka kuu saaran waa bedeleysaa. Yacni isbedel baa keenaysa soo maa? Facebook uu ahaa meesha online ka ahayd ka wada xiriireyseen, Facebook sawir kuu saaran bedel, WhatsAppka meel kale. Waxaa kaloo samayn kartaa, haddii asagu sawir soo dhigo ama sawirka uu u saaran inaad ka heshay, u muuji, like u saar, comment ka bixi, maasha Allah dheh. Waxaana ku tiraahdaa: maasha Allah, sawirkan yaa kaa qaaday? Tusaale oo kale, intee ku gashay? Maanta farxad baa kaa muuqataa, khayr baa kaa muuqdaa. Yacni ka helitaan u muuji. Waxaa la rabaa qofka in lasoo ogaado wuxuu la aamusan yahay horta, ma xaalad gooniyo deg dega haysata mase waaba ka dhaba waxaan uu sameynayo. In la kala saaraa la rabo, lasoo ogaado. Inahaasi see u samaynaysaa? Waxaa la rabaa step by step, darajo darajo, maalin in samee, maalinta ku xigta. Macnaheedu ma ahan waxaan hal mar inaad samaynaysid, hal marna isu bedelayo maaha. Intaan samee maantay, qodobkan maanta samee, see hadda u kala horeeyaan u sheegay, iyo qodobkii aad is leedahay markaas uu ku hormari karaayo munaasabadu yahay. Berri samee, saa dambe samee, maalinta ku xigta, saa kuwad. Intaasoo dhan markaad muddadii loogu talagalay aada waday, isbedel haddaad ka aragtay, dee waa saa rabtay oo cidna hadal ka keeni mayso. Isbedel kumaada arkinba waxaan dhahnay iyo kuwo kaloo as leedahay maskaxiyan baa lagu soo jeedan kartaa, dadku isku aqoon iyo garaad mehe baad samaysa, ismaba bedelinba, waa soo taagan yahay, waa aaminsan yahay, balaa haysata. Markaas maxaa samaynaysaa? Markaa waxaa samaynaysaa, jooji xiriir walba iyo fariin kasta aad u diri jirtay, waxaasoo dhan ka joogso. Leanna markii hore hadalkaad u furtay, waad caawisay, wuu isbedeli kari waayey. Adiga ku dhufso markaan siduu hadda sameeyey. Aamus, shib, online ka ahow, meelahaada kale ku mashquulsano. Markaan wixii ka dambeeya isagaa kusoo raadsanaya, waayo waa saacidaysay. Markaad ku mashquushay, markaad hadallo u dirtay, markaad sawiradii bedelatay, markaad isaga taageertay, markaad tala weydiisay, markaad wax walba isku dayday, wuu isbedeli waayey. Shib baad gastay, yamtaa gastay, sidiisoo kale aad u dhaqatay, fartuu qoraa qortay soo maha? Hadday haweeney tahay, haddii uun rag yahay, hadhow qofkan asaga kusoo raadinaya: war maxaa qofka ku dhacay? Baryahan waa ila hadli jiray, baryahan waa goostay, ma xanuun baa ku dhacay, ma dhintay? Waa kusoo salaamay, see tahay, see tahay. Halkaasay hawshu ka furmaysaa marka iyo wixii ka dambeeya. Aad baad umahadsantihiin in fariintaasi idin soo gaartay. Waan rajaynaya oo rajaynaya inaad ku intifaaci doontaanna.
Waan filaya meel kastoo aad ku sugan tihiin Rabbigay ha idinku xafido, ha idinku ilaaliyo. Waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo qodobkaas oo ah mid mudan in laysku baraarujiyo. Waa online, ilamana hadlayo, maxaan sameeyaa? Sidaa samee iyo sidii caqligaada wanaagsan ee saliimka uu kuu sheegayo wax ku darso. Jazaakum Allahu khayra.